Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay caabuqa sida weyn faraha ba'an uga haya dunida coronavirus ee hadda maraya qaar ka mid ah waddamada Somaliland jaarka la. Waxaanuu madaxweynuhu sheegay islamarkaana ka warbixiyey xaaladda caabuqaasi coronavirus.
Muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airportka aynu tagnay, aynu goobaha dalka laga soo galo ee waaweyn, dalkeena meelo badan baa laga soo gala, xuduud weyn baynu leenahay, waddo waliba way furantay, laakiin meelaha socodku u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumadda loo filaayo ciddaas inay cudurkaa qabto oo adduunka o dhan u standard. Markaa maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddadaas soo maray waddooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale ka soo galay ee lug inagu soo gala, alla dee alla Ilaahay maynu ka magan gelinaa inuu naga qabto, laakiin meelaha laga soo galo inaynu ka fayownahay, gudaheennana anaga waxba ka dhicin ilaa imika meelaba rug caafimaadba. Wixii aanu xalay ku soo hooyanay sida xoolaha la raacana, xalay maxaa lagu soo hooyey? Waaguna ku beriyey. Shalay maqribku wuxuu noogu dhacay Tukaraq, waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontaroolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lowi Caddo 138 qof baasanjara, wax laga shakiya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakiya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waago gobolku inoogu dhacay. Ilaa iminkana wixii soo maray xadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa, weli wax shaki u kaysa mahayno. Taxadirkaa waxaynu saa odhanahay aynu isugu xidhnay warkaa ilaa goobta, ilaa madaxtooyada, ilaa wasaaradda. Dee dareenkii inagu soo dhawaaday marka Cabdisabiin hore lagu sheegay dalkeenu isu furan yahay, cabsi baynu wada qabnaa, waynu iska wada eegaynaa arrinta. Marka Ilaahay mahadii waynu nabad qabnaa. Waxaanu se qabnaa werwer adduunka o dhamina qabo, gobolkeenana kasoo dhawaaday.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu sheegay in laga bilaabo maanta ay xukuumadda Somaliland ay ku soconayso awaamiirta kala duwan ay soo saarto wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, lana qaadanayo wixii tala ay soo jeediso dhakhaatiirta wasaaraddaasi.
Steps-ka layaha laga hortago waxaa ugu horeeya in meelaha lagu soo ururiyo la daayo, ururka in la joojiyo. Caalamka o dhan baa isku raacsan. Inagu meelo badan ururkoodu waxaa ku jirta nolol maalmeedkeena, sayladaha xoolaha, shaqaaleheen u badan iyagu tagaa, suuqyadan wax lagu iibiye ee khudaarta iyo cuntada iyo lagu iilow kala adeegtana dadkeenna inta u badani iyadu u shaqa tagaa oo kaa maarmi karaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay ka maaran waagii nolosha iyo caafimaadka saynu u ilaalinaynay in la iswaafajiyo. Waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda Somaliland iyo dadkao dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka. Cid kale amar kama bixin karto, cid kale kama warrami karto. Anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadlay wasaaradda caafimaadku. Istaag, taagno, gooraan ku xidhana waan aqbalaya, cid ha salaamin waan aqbalaya, kama hadli kartid waan aqbalaya. Wasiirku tiisu raacaya, jananku tiisu raacaya, saxafigu tiisu raacaya, ninka baacbisharkii toodu raacaya. Sidaa waxaa ku jirta danteenna saa nabad galno. Laga bilaabo iminka maalin walba guddigan waxay soo saaraysaa war isugu jira wargelin, waano iyo haddii loo baahdo amar, iyo haddii loo baahdo in tallaabo sharciga laga qaado ciddii fulmaya.
Oo ku saabsanuun caafimaadkaaga.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu shirkan jaraa'id uu kaga sheegay in aan la xidhi karin xuduudaha Somaliland ay la wadaagto dalalka jaarka la.
Waxay nooga meel yaallaa meelaha ay ka soo galaan baacmishirku ee Etoobiya ay Wajaale ugu xoog weyn tahay iyo magaalooyin kaleba oo wada intaasoo dee wadda ay ka soo galaan ilaa iyo dee halkaanu ku xidhino Soomaaliya xadka uu ka gelayo, magaalo walba magaalaha ku beeganaya waddooyin waa lasoo wada galaa. Kuwa ugu saxmadda badan waxaynu dhignay qola caafimaadka waa kantaroosha. Kuwa gobollada kalena gobol walba meelaha ugu saxmad badan aynu dhaqaale ahaan fulin karno waynu dhigaynaa. Haddii la guddiga qorsheynayso waa la dhigaya. Labadaasaa imika la samaynaya. Waxaa kaloo ka xoog weyn aanu samaynaynaa inaynu dowladaha jaarka inaynu xadka wadaan oo dhanna ka midowno, wasaaradaheena caafimaadku inay arrintaa meel ka wada qabtaan xadka tallaabadiisa. Halkaa waa la dhaafin lahay, waayo xadkeenna ballaaran xad la odhanaya waa la xidhi karayaa maaha. Waa dad isu furan, isku mid ah, isku xidhan, waddooyin bad male, buura male, gidaarrinuma kala xidhna. Waa dhulkaa Ilaahay furan oo waana iyo saynu isu dhowraa un baanu ku daynaynaa iyo meelaha ugu badan inaynu geynaa caafimaadka. Laakiin iminka dalka waxaynu gelinaynaa digtooni 100%, digtooni 100%. Kolba tallaabadii maanta loo baahdana inaanu qaadno. Caalamka xidhiir xoog laanu samayno, hadday dowladaha tahay, hadday jimciyadda quraba ka dhexaysa huu tahay iyo cid loonu sidaana waxay kala tarayaan, waanu u diray in arrintaa aanu iska kaashanno nagana caawiya. Intaa waxaa ka weyn ducada Eebbahay. Ilahay baynu baryaynaa innagu, ducada Ilahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay naga sabta saaro masiibadaha adduunka ka dhacda maanta inoo tahay. Intaa waxaa ka dheer wuxuu keeni doonaa hoosu dhac dhaqaale oo innagana inoo keeni doonaa. Adduunka kala xidhan baa dhacaya, diyaaradii waa taa la joojinayo, baduhu ku yaraanaya, isocodkaa yaraanaya, labadii qofee jaarkahaa baa yaraanaya, labadii qofee saaxiibada ahaa wax cuni jiray ee isku dhawaanaya baa kala durkaaya. Taa lafteeda qof walba waxaad isa dee dhaqaalayso. Ummad waxaynu maalinta ahay laba dabka saarta, weliba ragga mid qayira saaxiibadii la boodbooda, mid walba $10 maanta $20 dab ku saara. Markaa kuwa haystoo taajira iyo ku faqiirabana aynu waxayna keedsano, aynu ku darro inaynu iskaalmayno. Mar haddii la kala xidhmay inteennii fuqarada ahayd dee way sii go'doomaysa. Markaa ka taajirka ah iyo koo waxaya iyo hanti qaran wixii lahayana ha la wadaago oo ha la isgaarsiiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.